الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28 ee ka mid ah suuratu Aali Cimraan. Ilaahay baa waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala oo uu ku tilmaamayay aayadaha tan ka horreeyey awoodaha isaga u gaarka ah iyo uluuhiyada iyo cibaadada keligii uu leeyahay. Awoodaha Ilaahay gaarka uu leeyahay waa waxyaabo aan cid kale sheegan karin, cid walbana u muuqanaya. Milkigu isagu leeyahay, cidduu doonana milki buu siiyaa, cidduu doonana wuu ka siibaa. Ciziga iyo dullaynta labadaba isaga haya. Markaa cid kale maxaad ugu habranba? Khayr oo dhan baa isaga xaggiisa ka yimaada, dee cid kaleba ha ka suginba. Habeenka iyo maalinta waa Ilaaha isdhex gelinaya, isweydaarinaya. Ku nool ayuu ka soo saaraa ku geeriyooday, waynu soo tilmaannay shalay, wa tukhriju alxaya min almayit. Oo markaa kaa nooli waxa uu noqonayaa masalan qofkii mu'minka ahaa waa qof nool, qofkii kaafirkaana waa qof geeriyooday. Markaa qof kaafira baa wuxuu dhali karaa qof mu'mina, sidii Abijahal oo Cikrimo dhalay, ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira oo Khaalid ibnu Waliid dhalay. Waa qof xayiyahoo nool oo Ilaahay uu ka soo saaray mid geeriyeysan. Wa tukhriju almayita min alxay, mid dhintay baad ka soo saartaa mid nool. Oo shimbirtan ugxanta dhalaysa, dee shimbirtii way nooshahay, ugxantiina ama ukuntiina waxa ay ka dhigan tahay sidii wax meyd oo kale. Marka dhinac kale laga eego bahashan la yidhaahdo insaankii marka la eego, qofkii marka la eego, waxaa ka soo baxaya shay meyit oo nudfo yar ah, insaankiina waa xayo uu noolyahy. Mararka qaarkood baa qofkii noolaa ee mu'minka ahaa ee iimaanka Ilaahay uu ku nooleeyey mid gaala uu dhali karaa, sida ambiyadaba qaarkood ka sugnaatay Nebi Nuux calayhi salaam. Arsaaqadda bixinteeda iyo farabadinteeda Ilaahay baa haya. War intaasoo awoodoodba Ilaahay baa iska leh. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriin, kuwa dadka Ilaahay rumeeyey gaalada ayay ka dhiganin awliyaa'a, kuwa xigta u ah, min duuni almu'miniin, dadka mu'miniinta ah inta ka sokaysa, iyagoon mu'miniinta ka dhiganaynin awliyo. Waman yafcal daalika, arrintaa qofka sameeya, falaysa min Allah, Rabbi xaggiisa kuma sugna, fii shayin waxba. Wax alla wuxuu isla hayaa xagga Rabbi marka la eega ma jiro, ilaa an tattaquu minhum, inaad gaalada ka cabsataan mooyaane, tuqaatan cabsi. Wa yuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa, ciqaabkiisa iska ilaaliya, isaga ka baqda. Wa ila Allaahi almasiir, halka loo laabanayaa Ilaahay xaggiisa weeye, isaga idin hor iman doontaan. Markuu Ilaahay ka soo hadlay wax kasta oo dheefa iyo wax kasta oo awooda inuu isagu gacanta ku hayo, ayaa Rabbi uu leeyahay dadka gaalada ah ee wax moodaysaan muslimiinta haddii aad tihiin, ama in fara badan aa saaxiibada iyo kalgacalka u haysaan, Ilaahay baa waxa uu leeyahay kuwaasi waxba ma hayaane, saaxiibba ha ka yeelanina. Waxa Ilaahay halkan uu diiday Wilaayatulkufaar, kuwa Rabbi ka gaalooba ee cadowga Ilaahay u ah, dee inaynu inagu saaxiibbo iyo kalgacal saaxiibbo ka dhiganno, kalgacalna u jeedino xaggooda. Ilaan qofkii mu'minka ah Ilaahay iyo rasuulka ayuu jecel yahay iyo xaqa. Markaas sidee buu u jeclaan karaa mid Ilaahay neceb? Ma suuroobayso. Waxaa mawduuc muhiima ah alwalaa walbaraa, qofkii inuu ka beri noqdo cid kastoo Ilaahay uu ka beri noqday, inuu walaa u yeesho oo uu xidhiidhiyo oo uu jeclaado dadka mu'miniinta ah ee awliyada Ilaahay ah. Suuraddanna in fara badan ayaa Ilaahay aayaadka uu kaga hadlay taa, iyadoo dadka mu'miniinta ah uu aad iyo aad Ilaahay ula hadlayo, digniin badanna siinayo, ayaa Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa aayadda 118 ee suuraddan ee soo socota, oo mawduuca aayaddani ay ka hadlayso iyaduna ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Saaxiibbo hoose oo la tashataan ha ka dhiganina kuwa gaalada ah, waxaanay idinka joojinayn fasahaada idin fasahaadiyaan. Wax alla wixii idin dhibayay jecel yihiin. Cadhadu afkooda ayay ka muuqatay, waxay laabtoodu qarinaysa ayaa ka weyn. Ilaahay aayaadka waa saasaan idinku caddeeyey, miyaydaan waxba garanaynin oo caqli aydaan lahayn buur? Miyaanay axmaqnimo ahayn qofkiioo cadowgiisii u qaato mid nasiixa? Aayadda kale kusii xigtee 119 baa Ilaahay waxau idhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd qul muutuu bikaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Dadka mu'miniinta ahow, gaalada waa jeceshihiin, iyagu laakiin idinma jecla. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan waa wada rumaynaysaan, iyagu laakiin qur'aankiina way diidan yihiin. Marka ay idinla kulmaan gaaladu ama shir isugu timaadaan, way idin munaafaqadaynayaanoo waannu idinla jirnaa bay leeyihiin. Markay gooni noqdaanna fartay dhexda ka qaniinaan buu Ilahay yidhi, cadho ay idiin qabaan awgeed. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, cadhadiinnaa ku dhinta dheh, Ilaahay baa og waxa idin qarsoone. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii wanaag yar ah heshaan way ka xumaanayaan, haddii balaayo weyne idinku dhacdana aad bay ugu farxayaan. Waxaynu aayaadkaa dambe u soo qaadannay aayaddana isfasirayaan: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Dadka muslimiintiina maanta waxay caadaysteen in ay u yeedhaan la taliyayaal kuwaa Ilaahay uu sheegaya shisheeyaha ah. Ilaa waa shisheeya weeyi. La taliyo xagga siyaasadda ah ay u yeedhaan dowladaha islaamku, la taliyo xagga dhaqaalaha ah, la taliyo xagga sharciga ah. Ilaahayna waxa uu leeyahay marka uu ka warramayo: laa tattakhiduu bitaana, la taliyaha ka dhiganina. Ile bitaanadaasi waxa weeye qofkii saaxiibka ahaa ee ku dhowaa kan. Lama diidano, islaamku ma diidana gaalada in wax mucaamalo ah lala yeesho, ama wax laga iibsan karo ama wax laga iibinayo, ama mararka qaarkood heshiis lala gelayo. Dee intaaba wuu samayn jiray nebigu. Aayadda qur'aanka ee suuratulmumtaxina ku jirtaana way tilmaamaysaa taa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Kuwaan idinla dagaalamin, wax waxyeello aanaan idin soo gaadhsiinin, in xaq wixii ay leeyihiin aad siisaan lana dhaqmi kartaan, taa Ilaahay idinka nahyi maayo. Ee wuxuu idiin diidan yahay kuwa muxaarabada iyo dhibaatada ku haya dadka muslimiinta ah. Waxaase laakiin iyadu baab gaara ah jacayl la jeclaado iyo naseexo iyo talo la bido iyo iyadoo lagu kalsoonaado, taa weeye arrinta la diidan yahay. Qofka amarkan Ilaahay qaadan waaye ama waxaan loo diiday ka tegi waaya, Ilaahay waxau uhi: waman yafcal daalika falaysa min Allahi fii shay. Waxaa la diiday oo ah gaalada in la jeclaado, cidda samaysaa Ilaahay agtiisa fii shay kuma sugna. Caqiido uu qofkaasi hayaa ma jiro, wilaayo Ilaahay xaggiisa ah oo gargaaru Rabbi ka helayaa ma jiro, istiqaamo iyo toosnaan la bidayaa ma jirto. Miisaanka iyo miqyaaska fiicanina waa ka Ilaahay agtiisa. Ilaahay baa dadkii ruqsad siiye oo waxau idhi inaa iyaga ka cabsataan mooyaane, ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Dad waxaa jira gaalada iskaga dhex nool, amaba aanay suuragal u ahayn inuu u muujisto Mowqifkiisa adag. Sidaa darteed kaasi waxa uu u muujisan wuxuu qarsanayo oo dee ka beri noqoshada gaalada ah wax aan ahayn ayuu u muujisanayaa, oo xagga carabka ayuu uga muujisanayaa inuu ama jecel yahay amaba markaa aanu nabcayn ayuu u muujisanayaa si uu badbaado iyaga uga helo. Waxay taasi tilmaamaysaa ma aha dowladahan islaamka ee awoodda lehee dee waxa ay doonaanba qabsan kara maaha, laakiin waa aqaliyaadka iyo shakhsiyaadka ku dhex nool gaalada. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa markii uu fasiraya aayaddan waxa uu lahaa: laysa tuqyatu bilcamal, inama tuqyatu billisaan. Tuqyada aayaddu ay sheegtay ama dhowrsoonidaa gaalada laga dhowrsanayo xagga camalka ma aha oo mid wax ka ratibmayaan ma aha, laakiin waa carabka oo loo wanaajinayo uun. Abidardaa waxa uu lahaa saxaabigaasi: innaa lanakshuru fii wujuuhi aqwaamin wa quluubunaa talcanuhum. Dadka gaaladaa qaarkood baanu wejiga u furfurnaa iyadoo qalbiga iyaga uu nacdalayo oon hoosta ka necebnahay, ilaan duruuftaa la eegayaa iyo xaaladaha dadku ay ku nool yihiin. Ilaahay baa waxau ihi: war Rabbi naftiisuu idinka digaya, Ilaahay ha iska hor imanina, Ilaahay ha ka fallaagoobina, Ilaahayuu idin qabanin, Ilaahay xaggiisa idin usoo laaban doontaan. Waxa Ilaahay uu baraarujinayaa oo uu la hadlayaa oo uu dareen gelinayaa quluubta addoommaha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: in tukfuu haddii aad qarisaan dadow maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku sugan, aw tubduuhu ama aa muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanaya. Wa yaclamu waxa Ilaahay u ogaanayaa maa fi samaawaati wamaa fi alard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu karaa. U sheeg ummaddan haddii ay qarsan lahaayeen gaalada jacaylkooda, muujisan lahaayeen inay necab yihiin oo arrinta ay isweydaar ka dhigaan, inuu Ilaahay waxa u qarsoon ogsoon yahay. U sheeg dadka. Markaa qalbiga iyo muuqaalka inuu qofku iswaafajiyo oo iska ilaaliyo munaafiqnimada waa arrin lagama maarmaana. Dad badanoo innaga waxaa jira loo yaqaano calmaaniyiin oo aaminsan faslu diini can idawla, in diinta iyo dowladnimada la kala saaro, oo taa iyaga oo qarsanaya waa mawaaqiftii gaalada iyo aragtidooda iyo waxay u soo xambaariyeen caalamka qarbigu, iyagoo taa aaminsan ayaa haddana dadka aanu u muujinaynin qofku. Waxaa laabtiinnu ay qarsanayaan haddaa muujisaan iyo haddii aa qarisaan labadaba Ilaahay wuu ogsoon yahay waxa laabtiina ku jira. Wax ka sii weyn baabuu og yahay oo cilmiga Ilaahay uu gaadhsiisanyayo ah samooyinka iyo dhulka wax alla waxa ku jira. Ilaahay baa wax walba kara. Addoommo kale ha iska ilaalinina, Ilaaha iska ilaaliya. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin, naf waliba ay helaysa wixii ay shaqaysay khayr ahaa muxdaran iyadoo lasoo ururiyey. Wamaa camilat min suu, wax alla wixii xum ahaa ee ay samaysayna way heli iyadoo lasoo ururiyey isna. Tawaddu waxay jeclaanaysaa naftaa xumaha samaysay low anna baynahaa wa baynah, inuu u dhaxayn lahaa iyada iyo camalkaa xun amadan baciida, masaafo iyo in fogi inay u dhaxayn lahayd ayuu jeclaanayaa qofkaasi. Wa yuxadirukum allaahu nafsah, wardadow Ilaahay waxa uu idinka digayaa naftiisa iyo ciqaabkiisa iyo inaa isaga iska hor timaadaan. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommaha wuu u naxariisanayaa, dee digniintan uu digay baaba naxariisa. Ilaahay waxa uu xusuusiyey addoommaha, war waxan aad samaynaysaan camal sida uu dhan yahay adduunyada, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, hadda hamoodina inuu lumayo. Qoraallo dhaadheer baa Ilaahay uu ku kaydgaraynaya oo uu ku sugayaa. Malaa'igta ayaa u sugaysa si aanu kombyuutar kale oo aadame uu leeyahay aanu u sugin ba qoraalka malaa'igtu u sugaya. Dabeed qofkii baa lasoo hordhigayaa muxdara, isagoo kaydsan oo xaadir ahoo lasoo diyaariyey. Haddii waxaasi khayr iyo way ku farxaysaa naftaas, haddaba midaa ku faraxdaan horu mariya. Haddii uu shar yahayna in camalkii xumaa iyo isaga ay u dhaxaysa amadan baciidan, masaafo iyo muddo fog ayuu jeclaanayaa qofku. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, idiin dig iyo digniintiisa qaata. Ilaahay naga yeela kuwii digniintaa qaata, aayaadku waxa ay leeyihiinna quluubtooda ay galaan Ilaahay naga dhigo. Markaa Ilaahay waxau idhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna Allah, Ilaahay kuwa jecel dadow, fattabicuunii, aniga uun isoo raaca. Nebi Maxamedow isoo raaca ku dheh.
Yuxbibkum allaahu, dadow Ilaahay wuu idin jeclaan doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana wuu idin dhaafi. Wallaahu ghafuurun, Ilaahay dunuubta kii dhaafo weeye, cid kale dunuub ma dhaafto. Raxiimun, isagaa naxariista. Qul waxaad tidhaa: atiicu allaha waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka u hoggaansama. Fa in tawallow, haddii aad sii jeesataan ama hadday ku diidaanay kaa yeeli waayaan taladaa fiican, fa ina allaaha, Ilaahay, laa yuxibbu alkaafiriin, kuwa gaalada ah Ilaahay ma jecla, dee idinaha jeclaanina. Waxaa dhici jirtay nimanka Yahuudda ah amaba kuwa kiristanka ah ayaa markii ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ama had iyo jeer ay la doodayaan, ayaa waxay odhan jireen: naxnu abnaa'u Allaahi wa axibbaa'u, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo Ilaahay kuwuu jeclaa, jannadana geli maayo cid yahuudiya mooye ku kiris iyo ku kiristana mooye cid kale geli mayso. Quruur ama kada noocaasa ayaa ku jirtay. Waa wax Ibliisku inuu ku qufulay oo dabeetana uu kaga tegey. Suuraddana sidaynu hore usoo xusnay, dhowr iyo siddeetankan aayadoode usoo horreeya waxa ay ku soo degeen doodii dhex maraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wafdigii Yeman ka yimida kiristanka ahaa reer Najraan. Dabeetana Ilaahay waxau ihi: war dadka waxa aad ku tidhaahdaa, ama kuwan kula doodaya ha ahaadeen ama ciddii kale ee sheegashada aan jirin keentaba ha ahaatee, haddaa Ilaahay jeceshihiin mid unbaa muujin doonta. Waxaa muujinaya mutaabacadayda iyo Nebi Maxamed oo raacidda ay raacdaa ku dheh. Kii Ilaahay jecelow, aniga uuni soo raac. Idan markaa jacaylka Ilaahay waa dee arrin qofka ku qarsoon gudihiisa ku idmaaran, laakiin waxaa daliilu noqonaya oo muujinaya, midhihiisiina ay noqonayaan inuu qofkani raaco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii uu camal falayey iyo sidii uu markaa xaqa u fahmay, sidii uu dadka ugu yeedhayay dacwaddiisa. Sidaasoo kalea lagama maarmaana qofku inuu nebiga ku raaco calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa sidaa Ibnu Kathiir uu kitaabkiisa ku tilmaamayo, hadihi alaayatu alkariima xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya, fainahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamr xataa yatabica asharca almuxamadiy waaddiin annabawiy fii jamiici aqwaalihi wa afcaalih. Aayaddani waxa ay xujo ku noqonaysa qofka sheeganaya inuu nebiga jecel yahay isagoo aan waddadiisii haynin oo aan ku raacsanayn qowl iyo ficil ku khilaafsan. Hadduu sheegtay inuu nebiga jecel yahay, jacaylkaa beennimadiisa ayay caddaynaysaa aayaddu. Sideedabana qofku waxa uu leeyahay dareen ku abuuran oo la yidhaahdo almaxabba ama kalgacal. Kalgacalkaa culimmadu way qaybiyaan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ilaa saddex qaybood noqdo: almaxaba ashafqiya, almaxaba ashawqiya, almaxaba alitibaaciya. Maxabo shafqiyahoo ah ta waladka iyo waalidku ay isu hayaan ama qofka iyo xigtadiisu ay isu hayaan, taasi waa mid iska qasab ah oo qofku wuu dirqiyan yahay oo qofkan kale isagoo necebba oo waalidkii laga yaaba inuu waladkiisii neceb yahay ayaa haddana qasab uu ku jecel yahay, oo wixii waxyeellaa soo gaadhaya iyo wixii xumaantiisa iyo intaba uu ka naxayaa. Maxabada ama kalgacalka qaarkood waa mid shawqi ah oo cishqi ah oo deeta uu qofku jeclaanayo ama alaab ama dumar, waxyaabahaas oo kale. Labadaasiba dhinacaasay noqonayaan, laakiin maxabada xaggan nasku uu ku xusay waxa weeye almaxaba alitibaaciya aw alikhtiyaariya, waa kalgacalka qofku uu raacitaan ku muujinayo. Ilaahay marka uu qofku jecel yahay iyo rasuulka iyo xaqa, waa lagama maarmaan inuu raaco. Raacitaankaasunbaa muujinaya inuu jecel yahay. Haddii uu raaci waayana inaanu jeclayn baa muuqanaysa. Markaa nimankii Yuhuudda ahaabaa Ilaahay uu ku beeniyey taa, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay raaci waayeen, waxaa meeshaa ka cad inaanay nebiga jeclayn. Innaga dad badan baa tilmaamay inay jibbaysan yihiin ama ay nebiga jecel yihiin, ama in fara badan laga yaabaa inay habeenkii soo jeedaan, laakiin aan haynin mutaabacadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu u cibaadaysan jiray, siduu qur'aanka u akhriyayey, siduu dadka ula xidhiidhayey, siduu Ilaahay uga cabsanayay, intii midna aan hayn, haddana jacayl sheeganaya.
Taasi waa arrin markaa ay iska cad tahay inay been tahay. Mutaabacadu waa lagama maarmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa buu kusii bayaamiyey taa, isaga oo yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun." Qofka camal sameeya, camalkaasina aanu sunnahayga waafaqsanayn, waa camal marduuda oo aan laga aqbali doonin weeyaan. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hal iddiinu ila alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah." Diintan iyo islaamnimada iyo dhaqankan Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeye kalgacal Ilaahay dartii wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartii oo loo naco ciddii cadowa. Aayaddanuu markaa akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo jirta hadaf uu qofku leeyahay oo bacdu alculamaa'i alxukamaa ay tilmaamaan, ama maqsuudka iyo ujeeddadu waxa ay tahay: laysa sha'nu an tuxib, inama sha'nu an tuxab. Muraadka aad doonaysaa ma aha inaad adugu wax jeclaato, laakiin jacaylkaaga waxaad ku gaadhaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Oo ka aynu ku yidi diilanayna in fara badan aynu raadinaynaa waa inuu Ilaahay ina jeclaado, rasuulku ina jeclaado, inaga raali noqdo. Taase hadafka wanaagsan ah. Mutaabacadanina dee dhinac walba way noqonaysaa. Nebi Maxamed xagga siyaasaddaa laga raacayaa, xaggii akhlaaqdiisii wanaagsanaa, xaggii hogaamintiisii fiicnayd, xaggii tacliintiisa iyo habka uu waxu bari jiray, habkuu u cibaadaysan jiray, isku wada dar dhinacyada noloshoo dhan. Ilaa waxa uu ahaa qaa'id dhinac walba tusaale ka ah. Yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Dunuubtiinnana markaasaa Ilaahay idiin dhaafi. Dee dunuubta dhaafiddeeda kuu goyn maayo maalkaaga oo dhan iyo adduunyada waxa yaallo oo dhan, laakiin waa fadli uu bixiyo Ilaahay, cid kalena aanay hibayn karin. Wallaahu gafuurun raxiim. Qul atiicu Allaha waalrasuul. Ilaahay iyo rasuulka adeeca ku dheh. Oo dee marka uu qofkii maxabadii la yimaado, istislaam, mustaslim buu noqonayaa, mid Ilaahay u hoggaansama. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hadday jeedsadaanay diidaan inay Ilaahay adeecaan, rasuulka adeecaan, Nebi Maxamed raacaan, dee maxaa markaa ka soo jeeda? Waa inay ka gaaloobeen Ilaahay. Ilaahayna gaal ma jecla. Ina Allaha Ilaahay istafaa Aadama, Aadam buu doortay, iyo wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, iyo wa aala Ibraahim, Ibraahim aalkiisii, wa aala Cimraan, Cimraan aalkiisii, cala alcaalamiina buu ka doortay. Duriyatan, iyaga oo ubada, bacduhaa min bacdin, barhkoodba barhka kale uu ka ahaado, way isdhaleen oo ubad kala farcan. Wallaahu samiicun caliim. Wax walba Ilaahay wuu maqlaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Munaasabadda aayaddan halkan Ilaahay ugu xusay laba munaasabadoodba weeyaan. Ta hore weeye nimankan u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Najraan ee kiristanka ahaa ee Yeman ka yimi sanadii 9aad ee hijrada. Waxyaabahay nebiga kala doodeen calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Maryamo bintu Cimraan oo Ciise hooyadii ahayd, iyo Ciise bnu Maryama iyo Yaxye. Intaa dhalashadoodii ayay kala murmayeen nebiga, oo waxyaabo aan xaqiiqo ahayn ee khuraafaada ayay ka aaminsanaayeen. Dabeetana tii bay soo bandhigeen. Markaa khuraafaadkoodii buu Ilaahay meesha ka saaraya, sida xaqiiqada ahayd ayaa Ilaahay taqriiru ku samaynaya. Dabeetana qisada waa ka halka Rabbi ku xusay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa dadka Ilaahay uu jeclaaday inaanay ahayn kuwan Yahuuddee sheeganaya iyagu in la jecel yahay, laakiin cidda Ilaahay uu jeclaa ciddaa uu doortay ay tahay Aadam iyo Nuux iyo ambiyada iyo Aalu Cimraan. Intaasoo dhan oo halkan Ilaahay uu ku tiriyey oo dheeraadyada aad arki doontay aayaadku ay xusayaan Ilaahay uu ku galladaystay, kuwa uu doortay waa kuwaa. Haddaba dadka sidaa Ilaahay u aqbalayay amarkiisa ee isaga sidaa u baryaya ugu hoggaansanaa ee tilmaamahooda ay aayaadku si xeel dheer u xusi doonaan ee ambiyadaa Qur'aanku uu sheegay ah, kuwaasuu Ilaahay jeclaa. Waxyaabuhu ku jeclaana aayaadka Ilaahay wuu sheegay, sidoodaasoo kale noqda. Ilaahay waxa uu doortay Nebi Aadam iyo Nuux iyo aala Ibraahim. Ibraahim dee aalkiisu waa ambiyadii. Cimraan isagana aalkiisii oo Maryamo oo inantiisii ahayd ayuu doortay. Caalamiinta oo dhan ayuu ka doortay. Waa darajo iyo fadli weyn oo uu ku guulaysanayo addoonku doorashada Ilaahay uu doortaa. Wax sahlan ma aha, waa wax aan cid kale hibayn karin, bixinna karin.
Waxay ahaayeen buu Ilaahay yidhi kuwani durriyad iyo ubad qaarkoodba qaarka kale ay dhaleen. Aadam baa u horreeyey, Nebiyullaahi Nuux, Ibraahim, Cimraan, sidaasay usii kala horreeyeen. Haddaba waxa ay ahaayeen durriyad isku abtirsanaysa xagga nasabka marka la eego, way isku abtirsanayeen marka la eego xagga islaamnimada iyo iimaanka, oo run ahaantii dee abtirsiimada xaqiiqada ah weeye taasina. Oo abtirsiimadan kale ee nasabku haddii aanay ahayn mid iimaanku uu helinayo ama islaamnimadu, ma noqonayso runtii mid wax anfacda. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala Maryamo iyo dhalashadeedii iyo Ciise dhalashadiisii iyo Yaxye, intaba aayaadka dambea Ilaahay uu ku xusaya. Waynu soo marnay qisada bilowgeedii iyo doorashadii Ilaahay uu doortay Nebi Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Aalu Cimraan. Cimraan waxa uu ahaa nin wanaagsan oo reer Banu Israa'iil ka mid ah. Dadkaa Ilaahay uu doortay ee taqwada iyo alla kacabsiga uu ku doortayna waa ka mid ahaa. Waxaa jirtay kolkaa in uu aabba ahaa Maryama bintu Cimraan, sidaa Qur'aankuba uu tilmaamay, id qaalat imra'atu Cimraan. Maryamana sidaynu ogsoonnahay waa Ciise bnu Maryama hooyadii. Markaa Cimraanka xaaskiisii oo Maryamo hooyadeed ah ayaa sida dee mufasiriintu ay kutubahooda ku qoraan waxay ahayd mid aan dhali jirin. Maalin maalmaha ka mid unbay shimbir aragtay. Waxa ay jeclaatay inay welad dhali lahayd. Shimbir macnaha dhalihiisa quudinaya intay aragtay iyo naxariis badan iyo kalgacal u hayo ayay jeclaatay in ay heli lahayd iyaduna welad ay sidaasoo kale ugu naxariisato oo ay u koriso. Ilaahay baa dabeetana u aqbalay iyadoon horeba u dhali jirinba. Maryamo ayaa markaa u calool gashay. Intaa kadibna waxaaba dhintay Cimraan oo Maryamo hooyadeeda. Kolkii ay ogaatay Cimraan xaaskiisii oo Maryamo hooyadeedii in caloosheeda ilmo uu ku jiro, kolkii ay ogaatay, magaceeda Qur'aanku muu tilmaamin Maryamo hooyadeed, laakiin mufasiriintu Xanna bintu Faaquud bay ku tilmaamaan. Waxay ku nadartay ilmahaas inuu noqdo mid muxarar ah, oo wakhtigii hore waxaa jirayay in lagu nadri karo ilmaha carruurta ah, gaar ahaan inamada. Oo sida loogu nadrayaana waxa weeye, ilmaha Ilaahayow waxa aan ka dhigay mid adiga xor kuu ahaada oo ka shaqeeya Bayt Almaqdis. Innagaba ila waa bannaan yahay nadarku, wixii wanaagsan inuu qofku ku nadro, salaad iyo soom iyo xaj iyo sadaqo iyo waxbixin inuu qofku ku nadro oo uu isku waajibiyo, arrin jaa-isa weeye sharcigeennan, inkastoo dee dadka aan lagu nadrin, iyagana dadka ayaa wakhtigooda ay iska bannaanayd in lagu nadro. Dabeed markii ay ogaatay ilmahaasi inuu caloosheeda ku jiro ayay nadar ku gashay haddii ilmaha ay dhasho in Baytalmaqdis ay geyso oo xor uu ahaado oo iyadu waxba aanay uga baahanin shaqo iyo waxba, halkaa uu ka shaqeeyo, addoon Ilaahay oo halkaa xor ku ah uu noqdo. Camal saalixa ayay kolkaa u niyoonaysaa oo ay Ilaahay ugu dhowaanayso. Dabeedna Ilaahay tii buu ka aqbalay. Wixii arrin ka soo baxayna aayaadka ayaa Ilaahay uu ku bayaaminayaa. Halkaana dhalashadii Maryam ayaa ka soo bilaabantay, oo dhalashadii Maryami sababtaasay ahayd. Markaa nimankan gaalada ah oo aaminsanaa Maryamo iyo Ciise iyo Ilaahay saddexdaa inay ilaahnimadu ka kooban tahay, al aqaaniim athalaatha, qaarkoodna ay lahaayeen maye Maryamuunbaa ilaaha, qaarna Ciise bnu Maryama, qaarba ay wax sheegayeen, ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa Maryamo iyo dhalashadeedii iyo sababtii iyo xaqiiqadu waxa ay ahayd ayaa Ilaahay uu ka wada warramay. Markaa ila Ilaahay baa ah caalimulghayb, waxa maqan iyo waxa soo socdaba isagaa ka warhaya. Markaa Rabbi waxau idhi, id waqti xus, qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray reer Banu Israa'iil xaaskiisa, rabbi Ilaahaygiyow, innii nadartu laka, adiga waxa aan kuugu nadro aan isku waajibiyey, maa fii badnii, shaygan calooshayda ku jira, muxararan ina uu noqdo mid aniga adiga aan kuu xoreeyey, ee fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal. Sidaasay ku ducaysatay. Innaka adigu anta asamiicu alcaliim, wax walba waad maqlaysaa, wax walba waad ogsoon tahay. Markaa Maryamaa dabeetana sidii ku calool gashay. Falamaa wadacathaa, markii ay umushay ay dhashay Maryama, Qaalat waxa ay tidhi, rabbi ilaahaygayow, innii wadactuhaa unthaa, Maryamo waxaan dhalay iyadoo dhadiga, labna waan filayay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, hadda ilaahayna wuu ogsoon yahay waxa ay umushay, waanay u sheegaysaa. Walaysa adakaru kalunthaa, waxa ay tidhi, ilaahayow labka iyo dhadigu isku mid maahee, dee labbaa shaqadan ku fiicnaa. Wa innii sammaytuhaa Maryam, aniguna magacaasaan u bixiyey inantaydan. Wa innii uciiduhaa bika, waxa aan kaaga dayrayaa ilaahay oo aan kaa magan gelinayaa iyada iyo waduriyatahaa ubadkeeda min ashaydaani alrajiim, shaydaanka la fogeeyey ilaahayow xijaab uga samee. Maryamo hooyadeed oo imra'atu Cimraana ayaa waxay tidhi, ilaahayow ii hibaysay waladkii, calooshayda ayaanu galay, waxaan laakiin ku nadray waladkaasi inuu xor noqdo oo Baytalmaqdis uu ka shaqeeyo. Waa arrin aan adiga kuugu dhowaanayo ee ilaahayow iga aqbal. Sidaasay tidhi marka. Oo dee qofku halkan uu ka bixinayo maal ayay iyadu ka bixisay ilmo dhan iyo ubad bay ka bixisay, dad bay bixisay. Hadday dadku xoolo bixiyaan iyaduna dad bay bixisay. Ilaahayow iga aqbal bay tidhi. Adiga ayaa aqbala wax wal oo duco ah, adiga ayaa wax walba ogsoonoo qofka niyadiisa iyo ikhlaaska iyo arrinka ka soo fulaya adaa garanaya. Waxaa haddaba dhacday kolkii ay umushay ee Maryama ay dhashay hooyadeed ayay aragtay iyadii inana inamadaana had iyo jeer Baytalmaqdis la geyn jiray. Cabasha ilaaheedii usoo gudbisay, maxaa yeeley waxay ogsoon tahay ubadka inuu ilaahay hibeeyo. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibe ilaahay uu bixiye ubadku. Qofka uu doono ilaahay wuxuu siinayaa dhadig, qofka uu doonana lab buu siinayaa, kuu doonana wuu isugu dhex daraya, kuu doonana wuxuu ka dhigayaaba madhalay. Arrimo dadku uu gacanta ku hayo maaha, cid kalena ma bixin karto, ama cid xabaal ku jirta ama mid gidaar taagan ama mid wadaada, cidina ma bixin karto ubadka. Ilaahay baa qur-aanka ku leeya habu, waxa ilaahay uu hibeeyaa. Markaa hibadaas inuu addoonku meel kale ka raadiyo wuu ku lugo-ayaa uun. Waana afartaa arrimoodbana ilaahay bay xaggiisa ka soo fulaan. Daliilna waxa taa ku ah, iminka waxa dhacda caalamka dad badan oo ubadka taxdiid ku sameeya dhalmadooda, macnaha qadar u xadida 2, 3, dabeetana isku daya inta dambe inaanay waxba dhalan oo aanay soo kordhin, ama kniin bay siiyaan iyo tablet ama injection iyo muditaan. Dabeed waxaa dhacda ilmihii inuu iska yimaado uun, ka uu doono inuu ilaahay abuuro uu imanayaa uun. Qaarkood baa waxa ay soo dhasheen iyaga oo kaamil ah oon waxba qabin, kiniinkiina gacanta ku haysta oo ilaahay uu soo xambaariyo gacanta uu soo geliyay. Arrin dhacday bay ahayd. Waa kiniinkii hooyada la cunsiinayey si aanay u yeelanin xamli iyo uur. Waxa haddaba Maryami ay leedahay, ilaahay dhadig buu iga noqday ilmihii aan ku nadray. Ilaahay baa waxa uu leeyahay inkastoo gar ay tahay oo Maryami ducadaa daw ay u leedaho ilaahay ay u sheeganayso, laakiin arrinkaa ay sheegtay dee ilaahay kamuu qarsoonayn iyo ilmaha caloosheeda ku jira. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Halkaa ilaahay wuxuu ku muujiyey siduu rabbi u ogsoon yahu u daberaya caalamu dunya, caalamkan aynu ku noolahay ayuu u daberayaa oo u ogsoon yahu u habaynaya caalamul arxaam, caalamka hooyooyinka riximkooda. Waan u magac bixiyey bay tii, ilaahay oo hibadan qaatay, waanaan xorayn doonaa oo waxaan u xoraynayaa Baytalmaqdis, laakiin waan u magac bixiyey, waxaanaan ku magacaabay Maryama. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa ilmaha in loo magac bixin karo maalinta uu dhasho. Waanay ka sugnaatayba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inankiisii Ibraahim, Nebi Maxamed markuu inankiisii Ibraahim u dhashay ayaa nebigu waxau uhi, wulida lii alleyla waladun samaytuhu bismi abi Ibraahim. Waxa xalaytay ii dhashay inan, waxaan ku magacaabay magacii aabbahay Ibraahim uu lahaa. Dabeetana inankii nebiga ee sakiiray Ibraahim baa la odhan jiray. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay ilmo yar, markaasuu dabeetana markii uu dhashay u magac bixiyo Cabdilaahi u bixiyey. Nin baa yidhi, inan baa ii dhashay xalay, maxaan u bixiyaa? Wuxuu idhi, sammi ibnak Cabdiraxmaan, inankaaga Cabdiraxmaan u bixi. Markaa dhowrkan nasba waxay tusinayaan ilmaha in loo bixin karo, loo magac bixin karo maalinta uu dhasho.
Iyadoonu toddobadaba gaadhin. Laakiin xadiidku waxa uu tilmaamayaa wakhtiga habbooni inuu yahay, taasi waa jawaasa, waa arrin iska bannaan. Laakiin wakhtiga habbooni waa maalinta toddobaad in ilmaha loo caqiiqeeyo oo loo walqalo, loona magac bixiyo, timahana loo xiiro. Saasuu nasku tusinaya xadiidka saxiixa. Waxaa kaloo Maryami ay Ilaahay u bariday gujada shaydaanku uu gujiyo ilmuhu marka uu dhasho inuu ka badbaadiyo Maryama iyo hooyadeed. Maryamo hooyadeed baa ducadaa bariday Ilaahay. Ilaahayow, Maryamadanaan dhalay iyo ubadkeedaba waxa aad ka badbaadisaa gujada uu shaydaanku gujiyo ubadku marka ay dhashaan. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Ducadaana waa aqbalay Rabbi. Oo nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dhasha masahu shaydaanu xiina yuuladu fayastahilu saarikhan min masihi iyaahu ilaa Maryam wabnaha. Qof kasta oo dhasho waxa gujiya shaydaanka, markaasuu dabeetana qayliyaa, oo qayladan ilmuhu jaaq uu odhanaya marka uu dhasho shaydaankaasaa gujinaya. Maryame iyo inankeedii Ciise Ilaahay baa ka badbaadiyo. Dee waxa la aqbalay ducadaa ay Maryami ku ducaysatay baa la aqbalay. Rabbi waxau ihi fataqabalahaa, wuu aqbalay Maryamo, rabbuhaa ilaaheedii baa aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, nabaatan xasanan, korin wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuu mas-uul uga dhigay Zakariya, Nebi Zakariya layidhi mas-uulu ahow Maryamo korinteeda. Kullamaa dakhala calayha Zakariya, mar kasta oo Maryam uu u soo galo Zakariyihii mas-uulka ka ahaa, iyaduna way yaraydoo meel bay ku jirtaaye, almixraaba, mixraabka meeshaa laydhaha kolkuu ugu soo galaba, wajada cindahaa risqan, arsaaqad la yaab leh oo aanu uba keenin buu agteeda ka helaa. Qaala, markaasaa waxau idhaahdaa, yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay nicmadan badan iyo barwaaqadan aanan kugu ogeyn xaggeed ka heshay? Qaalat, waxay tidhi, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisay waxaanay ka ahaadeen oo Rabbi baa bixiyey. Ina Allaha yarsuq, Ilaahay wuu biiliyaa, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaab, isagoo aanu tirinayn oon u miyeyn ee u badinaya. Maryamo Ilaahay baa aqbalay oo inay noqoto welad nadarkaas Ilaahay u aqbalo oo Baytalmaqdis degta waa aqbalay Rabbi. Aqbalid weliba wanaagsan baa Ilaahay u aqbalay, ilaan waxa ka soo socday iyo Ciise bnu Maryame inay dhali doonto iyo inuu Ilaahay doortay intaba Rabbi baa wada ogsoon. Koritaankeeduna waxa uu ahaa koritaan la yaab leh oo kaba duwan ka aadamaha. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, sida nabaadku uu u soo degdego oo kalea koritaankeedu u degdegay. Bal u fiirsan noolaha, waxa weeye shay ruuxi ama nafi ay ku jirto, waxna waa waxyaabaha kale dhirta iyo nabaadka iyo wixii la mid ah. Xataa xayawaanka iyo waxyaabaha noolaha ah way ka duwan yihiin bani aadamka xagga marka la eego muddada ay ku jiraan dufuulada muddada ay ku jiraan iyo yaraanta. Oo bani aadamku muddo dheeroo dee sannada ah ayuunbuu carruur ahaada, laakiin xayawaanaadka kale in yar bay carruurnimadoodu socotaa, bilo ama wax aada u kooban moo maalmo ah. Taasina waxa ay tahay dee insaankii waxa Ilaahay u diyaarinayaa inuu xambaaro hawl aada u weyn oo uu noqdo Khaliif dhulka Ilaahay wakiil kaga noqda oo hoggaamintii dhulka yeesha. Sidaa darteed baa diyaarin weyn loo sameeyey. Markaa Maryamo koritaankeedu waxa uu ahaa koritaan kaba deg deg badan kaa bani aadamka oo sida nabaadka oo kale ah. Wa ambatahaa nabaatan xasana. Waxaa ka mas-uul ahaa oo xil qaaday Zakariya oo qabay walaasheed Maryama. Aabbaheedna Maryamo waa mootanaa oo Cimraan ah. Zakariya waxa uu dejiyey mixraabka Baytalmaqdis ka mid ah, mixraabkaasoo ahaa sababta mixraab loogu magacaabayna waa min alxarbi, waa halkii shaydaanka lagula dagaalamayay ee cibaadada lagu gudanayay. Waxyaabo aanu u helin, aanu isagu siininba oo aanu u keenin oo nicmooyin badana ayuunbuu ugu yimaadaa iyadoo Maryami haysata. Marka uu weydiiyena waxay ugu jawaabtaa jawaab aada u qaaliya oo ka soo fulaysa qof weli Ilaahay ah. Waxay tidhaahdaa, arsaaqadani waa arsaaqad Ilaahay uu siiyey, Ilaahay baana cidduu doono arsaaqaya. Markaa Maryami waxay ahayd ta sidaa yaraanteedii iyo weynaanteediiba addoon Ilaahay u ahayd in rabbigeeda u hoggaansanayd. Qisadii baynu soo maraynay oo aayaadka aynu ku soo qaadanaynay Maryama iyo dhalashadeedii.
Iyadoo xikmadda Qur'aanku u xusayana horaa waxaynu uga soo taabannay kadib markii ay ku murmeen kuwa kiristanka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kula murmeen, ayaa Ilaahay qisadii uu soo arooriyey habkii ay saxda ku ahayd. Maryama sida ay hooyadeed u dhashay iyo sida ay Baytalmaqdis uga shaqaynaysay muxararka ay ugu ahayd intaba Rabbi waa soo tilmaamay, iyo sida wanaagsana uu u koriyey. Zakariya kafaalo qaaday oo mas-uul ahaa, iyada oo weliba dad kale ay ku qabsadeen, laakiin isagu uu noqday kii qorigu ugu dhacay. Zakariya waxaa cajaa'ib ku noqotay mar walba inuu Maryamo u yimaado iyada oo hadda mujo ahoo yar oo halkaa mixraabkee uu ku korinayo joogta. Waxa ay mar walba haysataa arsaaqad Ilaahay oo la yaab leh, oo midhihii jilaalkii la cuni jiray ayay haysataa wakhtigii guga, midhihii guga la cuni jirayna waxay haysataa wakhtigii jiilaalka. Su-aal buu weydiiyey uu leeyahay, xaggaad Maryamaha ka heshay arsaaqadan? Annaa laki haada? Waxay tidhi, waa Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa ayay arsaaqadani ka ahaatay, waa hibo Rabbi. Ilaahay baa arsaaqa cidda uu doonayo isagoon u miyeyn. Sidaasuu yahay qofka Ilaahay ka cabsada, halkiisaa Ilaahay uu ku biilinaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa uu arsaaqada uga dhigayaa mid isaga daba socoto u sahlan. Ilaan Ilaahay baa arsaaqada haya, isaga ayaa nicmada haya. Marka aad isaga u hoggaansanto, isaguna waxa uu ku sakhirayaa adduunyada oo dhan. Markaas sababta uu kafaalo qaaday Zakariya, walaasheed buu qabay, waa la tilmaamaa sida dee xadiidka saxeixa ahi uu xusayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leylata alisraa'i waalmicraaj, habeenkii la dheelmiyey, ayaa waxa uu ihi, samooyinka waxaan ku arkay faidaa biyaxya wa Ciisa wahumaa ibna alkhaala, Ciise iyo Yaxya ayaan arkay. Markaa labadoodu waxay ahaayeen habrawadaag ayay ahaayeen. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, mar uu Xamse inantiisa lahaa ha la xil qaado, Jacfar ibna Abi Taalib xaaskiisa ayaa haynaysa buu lahaa, oo habaryar u ah. Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay taagan tahay halka hooyada ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed Zakariye, waa Nebi Zakariye, markii uu arkay Maryama iyo karaamooyinka Ilaahay uu siiyey, ayuu dabeetana ilmo tamaniyey iyo inuu yeelan lahaa ubad. Ilaan awliyada Ilaahay karaamooyin bay leeyihin, sidaa Maryama bintu Cimraanba Qur'aanku u tilmaamay inay karaamo lahayd. Asxaabta nebiga ridwaanullaahi calayhim karaamadaasi way ka sugnaatay, oo laba saxaabiyo habeen guuro gelaya wakhti gudcura, guryahooduna ku durugsan yihiin, ayaa waxa hor baxay laambad weyn, fookaska waaweyne gaadhiga oo kale ayaa saa u hor dhaqaaqay. Dabeed Ilaahay baa hortoodii u iftiimiyey. Wakhtigii ay dooneen inay guryahooda ku kala baydhaanna, mid walba laambad gooniya ayaa raacday. Laakiin qofka karaamadaa yeelanaya weliga ahi waa qofka Ilaahay ka cabsanaya, sida Qur'aanku uu xusayo, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka intay Ilaahay rumeeyeen, awliyada Ilaahay, Rabbi ka cabsanaya. Zakariya markaa waxa uu hanqaltaagay, jeclaystayna inuu heli lahaa walad wanaagsan oo saalix ah sidaa Maryamo oo kale. Hunaalika, halkaa ama goobtaa iyadaabuu dacaa Zakariya rabbah, Zakariya Ilaahaysii buu baryay walad. Qaala markaa waxau idhi, rabbi hablii, Ilaahayow ii hibeeyo isii, min ladunka agtaada duriyatan dayiba, Ilaahayow ubad wanaagsan baan ku weydiisanaya, innaka samiicu ducaa, ducada ayaad Ilaahay u aqbashaa. Fanaadathu lmalaa'ika, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Sakariye, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusalli fi lmixraab, oo halkii mixraabka ahaa ku tukanaya. Malaa'igtu waxay ugu dhawaaqday, ana Allaha yubashiruka biyaxya, Ilaahay waxa uu kugu bushaaraynayaa nebiga Yaxye la yidhaahdo inuu weladkaaga noqon doono, musadiqan, isagoo rumayn doona Nebi Yaxye, bikelimatin min Allah, kelimo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ciise bnu Maryam oo la abuuri doono ayuu rumaynayaa. Wa sayidan, hormuud buu noqonayaa inankaa Yaxye. Waxasuuran, waxa uu noqon doonaa mid dumarka ka saa'ida. Wa nebiyan min asaalixiin, nebi wanaagsanoo ambiyada ka mid ah ayuu noqon doonaa. Nebiyullaahi Zakariya waxa uu jeclaystay walad wanaagsan inuu heli lahaa, ilaa Maryamo ayuu arkay cajaa'ibta ay leedahay. Marka horena Zakariya da'diisu way weynayd, Sida suuratu Maryam awalkeeda Ilaahay uu ku xusay, xaaskiisuna madhalays bay ahayd. Iyadoo labada arrimoodba ay jiraan ayaa haddana hunguri uu ka qabtay welad. Waxa uu ogsoon yahay awlaadda inaan bani aadan bixin karin, warshad kalena aanay soo saari karin oo Ilaahay warshadiisa aan ahayn. Markaa Rabbiyo waxa aad ii hibaysaa buuhi welad. Welad oo dhan Ilaahay lama baryo, laakiin weladka aan ku weydiisanaya waa duriyatan dayiba, sidaasaanay tahay. Wasaynu shalayto soo xusaynay, awlaadda cid kaloo bixinaysaa ma jirte, waa hibe Ilaahay uu bixiyo, waa nicmo uu ku galladaysto addoommaha. Laakiin ubad markaad baryaysana waxa fiican inaad barido ubadka wanaagsan ee markuu qofku geeriyoodo u soo ducaynaya, marka adduunyada uu joogana u samafalaya, wax ku taraya. Ilaa haddii ubadkii uu noqdo mid dib jira ama daydaya ama dadka dhibaya, sidaynu dee wakhtiyaashan dambe arkayno, waxa uu waalidkii ku yahay ciil. Nebiyullaahi Zakariya waxa uu muujiyey in baryooyinkii hore Ilaahay uu baryayay midnaba aanu ku qadin. Ilaahay uu ducada waad aqbashaa buuli. Waanay tahay, sidaasay tahay. Ambiyada Ilaahay sidaasay ugu kalsoon yihiin, oo qofku markuu Ilaahay baryayo waa inuu in Rabbi uu ka aqbali doono inuu yaqiinsan yahay weeye. Bal bushaaradii eeg, markiiba waa loo soo qadimay. Wuu isu taagay halka mixraabka. Mixraabku waa halkaa masjidka imaamku uu galo ee yara xagga hore qiblada u baxsan weeye. Oo waxa mixraab loogu magacaabay waa meesha uu kula dagaalamayo qofka musalliga ah ee tukanaya, shaydaanku kula dagaalamaya, oo difaac culus ayuu ku jiraa, salaadiisuu ka difaacaya iyo cibaadadiisa addoonku uu soo weerarayo. Waxaa kalood arkaysaa qofku marka uu Ilaahay baryayo inay habboon tahay isaga oo cibaadada Rabbi ku dhex jira oo Ilaahay u hoggaansanoo Rabbi ajiibay oo yeelay inuu dee Ilaahayna ajiibid weydiisto. Ilaan aqbalidiba aqbalid bay leedahay, markaad Ilaahay aqbashu isna ku aqbalaya. Malaa'igtii waxay ugu bushaareeyeen Rabbi waxa uu kuu warramayaa oo uu kuu sheegayaa in lagu siiyo walad, weliba loo sii magac bixiyo Yaxye la yidhaahdo. Waxa uu rumayn doonaa Ciise bnu Maryamo kasii dambaynaya. Sifooyinkaa Qur'aanku uu sheegay buu leeyahay. Markaa Yaxya waa magac Ilaahay uu sii bixiyeyba. Kelimadaasina waa Ciise oo dee kelime Ilaahay waxa loogu magacaabay. Ilaahay baa yidhi ahawa, markaasuu ahaaday. Sayid buu noqonayaa Nebi Yaxye, waa mid hormuud ku ah xagga cilmiga iyo cibaadada, mid hormuud ku ah dulqaadka iyo alla kacabsiga, mid hormuud ku ah akhlaaqda iyo diinta. Intaaba lagaga dayan doono. Ilaan hormuudnimada iyo sayidnimadu waa taas, ku dhowaanshaha Ilaahay weeye iyo sifooyinka fiican. Xasuur waxa Nebi Yaxye tilmaantiisu ay noqon doontaa Zakariyow inankaad dhalayso ee Yaxye laydhaa waa mid xasuura. Markaa xasuurka af carabiga madhalayskaa la odhan jiray, laakiin halkan imika dee nebiga sifadani ammaan bay u tahay ee ceeb kuma aha. Sidaa darteed mid dumarka ka saahida, hadda isagiyo guursanba kara ama awooddii ragannimo iska leh, ayaa haddana waxa uu karayaa inuu hanto naftiisa iyo rabitaankiisa oo uu zaahido. Taasuu markaa samayn doonaa. Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida. Bushaaradaa markii la siiyey Nebiyullaahi Zakariya aad buu u farxay. Dabeetana waxa uu Ilaahay weydiiyey istifsaar iyo iyadoo uu doonayo in loo sii bayaamiyo su'aalahan iyo codsiyadan. Qaala markaa Zakariya waxau idhi: rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, Ilaahaygiiyow sidee baan welad u dhali doonaa, inan sideen u dhali doonaa? Waqad balaganii alkibar, iyadoo gabowgii uu isoo gaadhay, wamra'atii caaqir, xaaskayguna madhalays bay ahayd. Qaala kadalika allaahu yafcalu maa yashaa. Arrinku waa sidaas baa lay, alamru kadalik, arrintu waa sidaa laguu sheegay. Allaahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay baa waxa uu doono sameeya. Saasaa Ilaahay uu sameeyey. Su'aal buu Ilaahay weydiinayaa dee isagoon shakisanayn, laakiin doonaya bal arrimuhu sida u dhacayaan in loo faahfaahiyo. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu weydiinayay Ilaahay inuu tusiyo Rabbi habka uu wax u abuuro, waxau idhi: Ilaahayow waxaad i tusisaa bal habka aad wax u noolayso. Markaa Ilaahay waxa uu ku yidhi: miyaanad i rumaynin? Ilaahayow maya, waan ku rumeeye, liyatma'ina qalbii, bal inuu qalbigaygu sii degaan rabaa oo dadkan la doodayana wax muuqda aan u tilmaamo.
Markaa Zakariya si uu qalbigiisu usii dego, arrimaha meesha ku jirana wax looga muujiyo ayuu jeclaystay. Sida caadigaa marka la eega buu leeyahay, qofku inta uu da'yar yahay buu wax dhalaa ama aanu yuurursanin. Dumarkuna waxay wax dhalaan marka dhalmadu caadiga ay usoo ahayd ee dee ay dhali jireen. Anigii haddaba gabowgii dadka eryanaya ee daba socday, ilan balaqan iyo alkibar, gabow baa isoo gaadhay. Gabowgu bani aadamka wuu soo daba ordayaa, marunbuu ku taabanaya, haddaan geeri ku taaban isagaa ku soo gaadhaya. Haddaba gabowgaasi ay soo gaadhay buu, oo daadiisu way weyneyd oo wakhti dambe ayuu joogay. Xaaskayguna horeba waxumay dhali jirin. Dabeecadda basharka ama bani aadamka iyo caadi ahaantiisa kolka la eego, dee wakhtiyaashii wax la dhali jiray ma joogno. Yaxyana iigu bushaaraysi, bal arrintaa Ilaahay ow ka warran, tafsiirkeedaan ku weydiiyey. Rabbi waxau idhi arrinku sidaa weeye, waa qadar dhacay, arrin Ilaahay uu gaadhay weeye. Waxaanaad qaadataa oo aad ku qanacdaa, Allahu yafcalu maa yashaa, dee Ilaahay baa waxa uu doono sameeya. Sidaasaanay xaqiiqadu tahay, waana sida loogu jawaabi doono Maryama marka lagu bushaaraynayo iyadana Ciise. Oo Ilaahay waxa uu qof abuuraa laba waalid dhexdood buu ka abuuraa, sidan Yaxye oo kale, iyada oo midina uu gaboobay midna uu madhalays ahaa. Qofna waxa uu ka abuuraa labada waalid oo caadiya, qofna waxa uu ka abuuraa waalid lab oo keliya, sidii dee Xaawa Aadam looga abuuray. Qofna Ilaahay waxa uu ka abuurayaa waalid dhadig oo keliyahoo aan aabba lahayn, sida Ciiseba Ilaahay uga abuuray Maryam. Marka Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay baa wuxuu doonaba sameeyoon dee waxba la dhib lahayne, qudrada Ilaahay sidaad ugu qanacsanayd uunu sii aamin baalay. Wuu qaatay kolka isagoo jeclaysanaya weladkan iyo goorta u caloolgalayo ayaa waxa uu yidhi, qaala rabbi ijcal lii aaya, haddaba Ilaahay oo astaan iyo calaamo ii samee markuu weladkaasi iyo calool galo aan ku garto. Qaala markaa Ilaahay waxau idhi, aayatuka anlaa tukallima annaasa, calaamadaadu waa inaana dadka la hadaluun 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaamid iyo farfiiquun mooyaane. Wadkur rabbaka kahiiran, Ilaahaagana in badan xus, wasabbix, Ilaahay u cibaadayso, bilcashiyi waalibkaar, gelinka dambe iyo gelinka hore labadaba. Bal wakhtiga weladkaasi u calool galo Ilaahay oo astaan iigu samee buui. Lagugu samee astaantaadu ya adigoo caafimaad qaba uun 3 maalmood inaanad cid la hadli karin weeye, hadalkuunbaa kaa istaagaya. Haddabaad caafimaad qabtaa wax alla waxaad qabtaa ma jiro. Qisadaynu maraynay waxay ahayd qisadii Yaxye iyo hibeyntii Ilaahay u hibeeyey Nebiyullaahi Zakariya calayhim assalaam. Laba nebi bay ahaayeen, naxariista Ilaahay iyo nabadgelyadiisu dushooda ha ahaato. Zakariya welad buu jeclaystay in Ilaahay welad uu hibeeyo uu siiyo, Yaxyaana loo hibeeyey. Xigmadda ku jirta iyo waxyaabaha halkaa kalifay inuu Zakariya baryana weladkaa waynu soo tilmaannay. Waxaa leeyahay hadalka unbaa kaa xidhmi doona 3 maalmood ilaa ramsan, adigoo tilmaan iyo farfiiqun dadka ku kala haga mooyaane. Dabeed sidii buu yeelay, 3dii maalmood waa aamusnaa. Marka uu dadka la hadlayana fartun buu ku fiiqayey, laakiin waa caafimaad qabay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay oo uu la hadlay Nebiyullaahi Zakariya uu sheegay, wadkur rabbaka kahiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar, dikriga Ilaahay badi, cibaadadana badi, gelin hore iyo gelin dambeba. Markaa waxa aynu arki doonaa aayaadka iyada oo Ilaahay uu ku xusayo subxaanahu wa tacaala Maryama iyo la hadalka malaa'igtu ay la hadlaysa Ilaahay uu soo diray, nicmooyinka Ilaahay uu siinayo, iyo Ciise bnu Maryama oo iyada loo hibayn doono haddana. Wadkur xus Nebi Maxamedow id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu markii ay tidhi, yaa Maryamu, Maryama, ina Allaha astafaaki, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki, waa ku nadiifiyey, wastafaaki, waxa uu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamiinta oo dhan. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbik, Ilaahaaga ateec, wasjudii, Ilaahay u sujuud, warkacii, Ilaahay u rukuuc, maca araakiciin, dadka rukuucaya ama tukanaya adiga oo ku darmaya oo la cibaadaysanaya.
Markaa la hadalkaa malaa'igtu ay la hadlaysa Maryama ma aha inay tahay nebi loo waxyooday ama rasuul, laakiin waxa ay tahay un iyada oo malaa'igtu ay warkan soo gaadhsiisay sidii Maryamo hooyadiiba Muuse, Nebiyullaahi Muuse hooyadii ay ula hadlaysay malaa'igtu iyo dadka qaarkoodba. Awliyada Ilaahay way la hadashaa malaa'igtu iyadoo aanu ahayn qofkaasi nebi iyo rasuul midnaba. Waxaa kale oo jira Cimraan ibnu Xusein, nin saxaabiyahoo la odhan jiray oo xanuunsanaya oo cudurkaa bawaasiirta la yidhaahdo qabay, ayay malaa'igtu salaami jirtay oo ay la hadli jirtay. Nusuustu way tilmaamaysaa dad badan oo aan ambiye ahaynoo haddana malaa'igtu ay la hadashay. Malaa'igtu bushaaro weyn bay siisay Maryam. Waxa ay tidhi Ilaahay wuu ku doortay, waa ku nadiifiyey, mar labaad buu kaa doortay dumarka caalamka oo dhan. Markaa doorashadaa marka hore ay malaa'igtu tilmaantay in Maryamo la doortay, waxa ay tahay tii Ilaahay uu barbaariyey ee ku saabsanayd koritaankeeda xaggeeda awal almara wakhtigii uu hayay Zakariya. Dahaaradan Ilaahay uu siiyey waxa ay tahay dahaaro xagga quluubta ah, min alakdaar waalwasaawis, wax alla wixii qofka yaqiin xumo ku keeni lahaa ama quluubtiisa kharibi lahaa, wixii oo dhan baa Ilaahay uu ka nadiifiyey. Doorasho labaad baa Ilaahay uu doortay oo dumarka o dhan uu ka doortay markii uu Ciise bnu Maryama u hibeeyey oo uu siiyey, sida aayaadka dambe ay tilmaami doonaan. Nebiguna waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'i alcaalamiina arbac, Maryamu bnatu Cimraan, wa Aasiya imra'atu Fircawn, wa Khadiija bintu Khuwaylid, wa Faatima bintu Rasuuliillaah. Nebi Maxamed waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxa ugu fadli badan afar: Maryamadan Qur'aanku uu tilmaamay ee Maryamo bintu Cimraan, iyo Aasiya xaaskii Fircoon ee adduunyada kii ugu gaalsanaa intii ag joogtay iimaankeeda ku adkayd ee waxba uu ka dhaqaajin kari waayey, iyo Khadiija oo ahayd Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ooryihiisii waan wanaagsanaa tii ugu weynayd, iyo Faatima oo qayb Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo inantii nebiga ah. Markaa waxaad arkaysaa Maryamo oo Qur'aanku uu sheegay ayuu xadiidkuna u horraysiiyey inay u fadli badan tahay dumarka oo dhan. Maryamo ayay malaa'igtii la hadasho, fariintii Rabbi ay gaadhsiinaysaa. Mar haddii Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey oo uu ku doortay oo uu ku nadiifiyey oo dumarka wixii dhib ku ahaay oo dhan uu kaa nadiifiyey oo uu ku siiyey sifo iyo tilmaanay leeyihiin dumarka xururciinta ama jannadu, haddaba adigoo Ilaahaaga ku mahadnaqaya, sida awliyada Ilaahay u caado ahi waxa ay tahay nicmada uu Ilaahay siiyey iyaga oo shukrigeeda la imanaya in ay badiyaan cibaadada. Uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay u qunuud, u sujuud, u rukuuc. Markaa qunuudku waxa weeye addaaca, qofkoo Ilaahay adeeca, daaca hufan oo wanaagsan oo saafiya. Waanay fashay oo amarkan way fulisay Maryami. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin, sida Ilaahay aayadda uu ku xusay. Wa kaanat min alqaanitiin, waxay ahayd kuwa Ilaahay adeeca. Sujuudda iyo rukuucduna waa laba qaybood oo salaada ka mid ah, laba rukni weeyaan. Markaa Ilaahay u tukan weeye adigoo la tukanaya jamaca, fadligiisu uu badan yihi. Marka haddaba waxaynu arkaynaa aayaadka inuu Ilaahay kaga soo warramay Maryamo iyo habkii dhalashadeedu ay ahayd, iyo Zakariya sidii loogu hibeeyey inankiisii Yaxye, iyo Maryama iyo doorashadeedii. Intanoo arrimoodba waxay ahaayeen Ilaahay oo qisadaas saxayey, sida xaqiiqadeedu ay tahayna tilmaamayay, sida kiristanku ay u sheegeen inaanay ahayna muujinayay. Markaasaa Ilaahay waxau idhi: daalika, arrimaha laguu soo sheegay Nebi Maxamedow, min ambaa'i alghayb, waxaa maqan warkiisii weeye, nuuxiihi ilayka, waanu ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa maad ag joogin, id yulquuna aqlaamahum, markii qalimadooda ay tuurayeen, ayuhum yakfulu Maryam, kooda xil qaadi lahaa Maryama ayay u qori tuuranayeen. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa reer Banu Israa'iil lamaad joogin, id yakhtasimuun, markii ay ku doodayeen mid waliba uu lahaa Maryama anigaa qaadaya.
Waa war baa lay Nebi Maxamed oo laguu sheegay arrintani. Warkaa isaga ah goobjoog kamaad ahayn, intaasoo kun oo sannadood buu kaa horreeyey, haddana warbixin sugan ayaad ummadda gaadhsiisay arrintan inay waxyi tahay oo Ilaahay wax walba xogogaalka u ahaayee wakhti walba isagu ogaa uu kaaga warramayo ayaa cad. Marka arrintani waxay markhaati u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diritaankiisa Ilaahay xaggiisa laga soo diray, waxyigani inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi bay qisadan sida tafatiran xeesha dheer Qur'aanku u sheegay ay markhaati u tahay. Id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, markay qalimadooda tuurayeen, oo waxaa jirtay kolka ay arrin isku qabtaan reer Banu Israa'iil, qof waliba qori buu soo qaadanayay ama qalimada wax lagu qoro, dabeetana nahru Urdun, webi Urdun ku yaalla, ayay la duliman jireen, way ku ridayaan markaa qoryaha. Dabeed qofka qorigiisa biyuhu ay qaadaan isagoo arrinkaa wax shaqo ah kuma leh, laakiin qofka qorigiisa biyuhu ay qaadi kari waana qorigiisu uu istaago ayaa arrintaa ku xaq leh. Maryamo markaa waa lagu dooday kii xil qaadi lahaa. Zakariya waxau idhi aniga ayaa xil qaadaya, walaasheedna ay la joogtaa oo habaryarteeda munaasib baan ku ahay. Qolyihii kale saadada ahaa ama odayaasha ahaa iyaguna waxay yidhaahdeen maya, annaga ayaa madaxdiiya qaadayna markaa xilkeeda. Sidii bay u qori tuurteen, dabeed qorigii Sakariya istaagay, sidii baanu ku xil qaaday. Goorta ay doodayeen ama ay qori tuuranayeen taa weeye. Islaamkuna wuu sugayaa qorituurka, ama wixii had iyo jeer la qaybsanayo ama ciddale la soo saarayo in la qori tuurto. Qurcadu waa wax jira weeye. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu doonayo inuu safar u baxo, wuxuu dooni jiray dumarka mid ka mida inay sii raacdo, ta raacaysa markaa wuu u qori tuuri jiray. Qorituurku waxa weeye qatcan linnisaac, iyada oo la goynayo muranka. Ilaahay waxau idhi id wakti xus Nebi Maxamedow qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay haddana tidhi yaa Maryamu, Maryama, ina Allaha yubashiruki, Ilaahay waxa uu kugu bushaaraynayaa bikelimatin, kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Waa qof uu kelmad uu Rabbi leeyahay ku abuuray oo Ciise la yidhaahdo. Ismuhu lmasiix, magaciisu waxa weeyaan Masiix. Ciise bnu Maryam waa magaciisii isagana, kaa horena waa laqabkiisii ama naanaystiisii wanaagsanayd, magaciisuna waa Ciise bnu Maryam. Wajiihan fi dunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakhiro labadaba sharaf buu leeyahay, derajo weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Wa min almuqarabiin, waana dadka Ilaahay uu soo dhowaynayo. Malaa'igtii mar labaad bay la hadashay Maryam. Markii hore waxay ahayd bushaare ay malaa'igtu siisay oo ay ugu bushaaraysay koruqaadka iyo derajaynta Ilaahay uu siiyey iyada. Marka labaadna waxa weeye welad qiimo iyo qaayo badan oo ambiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay agtiisa derajo ku leh oo loo hibayn doono. Taasay u warrantay marka labaad malaa'igtu. Labadaa jeerba malaa'igtu way la hadashay. Haddaba Ciisa Ilaahay uu ku sheegay kelima, waxaa kelmad loogu tilmaamay. Rabbi baa waxau idhi kun fakaan, ahaw baa Ilaahay idhi markuu abuurayay, iyadoo wax nin ahoo Maryamo u tegay aanu jirin, iyada oo nudfadii iyo khalaayaagii iyo waxyaabihii laga abuuri jiray ilmaha ee riximka hooyada gaadhi jiray aanu meesha jirin, ayaa malag loo diray. Dabeetana malaggaasaa ku afuufay Ciise bnu Maryama hooyadii oo Maryama, sidii baanu ku abuurmay. Ilaan siduu doonaaba Ilaahay wuu haysiinayaa wax walba. Laqabkiisa ama naanaystiisu waa mid ammaan weyn lahoo Masiix baa laydhaa. Masiix waxaa loogu magacaabay dadka dhakhaatiirtu ay ka quustaan ama baadhayaasha cilmiga caafimaadku ama khubarada cilmigaasi cidday ku daalaan ayuunbuu isagu gacanta saa u marin jiray. Haddii uu yahay mid afla'aan ku soo dhashay iyo mid indhala'aan ku soo dhashay, mid baras leh iyo cudurrada la daweyn kari waayo, saasuu marin jiray. Dabeetana wuu bogsan jiray biidni illaah, Ilaahay awooddiisa. Magaciisuna waa Ciise bnu Maryam. Aabba mar haddii aanu lahayn hooyadii buu u abtirsanayaa Maryana. Waxa Ilaahay uu ka dhigay wajiih, markaa lahu wajaaha wa makaana cinda Allahi fi ddunyaa, adduunyada iyo aakhiraba waxa uu leeyahay darajuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, waana kuwa Ilaahay uu soo dhowaynayo. Markaa waxaynu arki doonnaa dheeraadayaasha Ilaahay uu siiyey Ciise bnu Maryam ee Qur'aanku uu tilmaami doono.
Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.